Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta cisbitaalka weyne magaalada Garowe ku booqday dhaawacyada askar ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland oo gaari ciidan uu kula rogmaday deegaanka Buuro Wadal ee gobolka Sool. 10 askari oo ka mid ah ciidamada uu gaarigu la dhacay ayaa shilkaasi ku dhintay, halka 12 kalena uu soo gaadhay dhaawacyo kala duwan. Saraakiisha cisbitaalka ayaa madaxweynaha warbixin dheeraada ka siiyey xaaladda caafimaad ee ciidankaasi, iyagoona sheegay in howlwadeennadooda caafimaadka ay ku howlan yihiin sida ay gargaar caafimaad oo deg deg ah u siin lahaayeen. Cabdiweli Cali Gaas ayaa ka tacsiyeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid 10kaasi askari, isagoona alle uga baryey in jannada Fardowsa uu ka waraabiyo, samir iyo iimaan buuxdana uu ka siiyo qaraabadii, shacabka Puntland, saraakiisha ciidanka iyo guutada ay ka tirsanaayeen. Cabdiweli Cali Gaas ayaa sidoo kale mid mid u booqday isbitaalka weyn ee Garowe 12ka askari ee dhaawacyadu ay soo gaadheen shilkaasi, waxaana uu si deg deg ah amar ugu bixiyey in qaybtooda liidata ee aan dalka waxba looga qaban karin loo qaado dalka dibaddiisa si ay u helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Lama oga sababta dhabta ah ee keentay in gaadhigu uula rogmado ciidankaasi iyagoo ku sugnaa deegaanka Sool, halkaasi oo ay ka taagan tahay xiisad colaadeed.